Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka baxaynaa gurigeenna annagoo ku aadayna suuqa, iskoolada, goobaha shaqada iyo wixii la midka ah. Waxaynu qabannaa tartamo badan innagoo isticmaalayna hal-abuurahan layaabka badan. Laakiin daabada ma isweydiisay in baaskiilka laga soo maray dhibaato aad u weyn, halka adiguna aad maanta si raaxo leh meeshaad doontid ula maraysid? Maanta waxaannu ka hadlaynaa sheekada hal-abuure qarsoon, bulshada inteeda badanna aan aqoon weyn u lahayn. Fadlan, intaynan u gudagelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid si aad u heshid muuqaalada aan soo geliyo halkan. Kirkpatrick Macmillan oo u dhashay Scotland ayaa lahaa fikraddan samaynta baaskiilka. Macmillan wuxuu ku dhashay Thornhill sannadkii 1812-kii. Aabbihiina waa tumaal ama birtume. Waxa uu biloobay inuu la shaqeeyo aabbihiis isagoo yar. Dabayaaqadii sannadkii 1820, Macmillan ayaa arkay faras ka samaysan alwaax oo ku cayaarayaan carruurtu. Waa waqti aad loo xiisan jiray ee. Kadib ayaa ku soo dhacday fikraddan. Wuxuu sameeyey velocipede ama baaskiilkii ugu horreeyey, ka oo ahaa baaskiil leh hal lug oo weyn, kadibna gadaal laga soo riixayaa. Laakiin waxaa muran weyn ka taagan oo ay isku haystaan taariikhyahanadu in velocipede-ka uu yahay mid hortiisa jiray iyo inuu isaga hal abuuray. Laakiin sida ugu badan waxaa la sheegaa inuu isaga hal abuuray. Dhib weyn ayuuna ka soo maray. Wuxuu ka riixayay gadaal isagoo aanan saarnayn. Wuu dadaalay, wuu sii horumariyey. Sannadkii 1839 baaskiilka waxa uu jarayay ku dhowaad 15 mayl laga bilaabo gurigiisa ilaa Dumfries. Macmillan sannadkii 1842 ayuu haddana sii ballaariyey ilaa uu gaaro inuu jari karo 70 mayl. Waxaa la sheegaa inuu ku dhuftay gabar yar oo waddada sii maraysay, waxaana lagu ganaaxay 5 shilin oo keliya. Nin lagu magacaabo Govan Dalzell ayaa sameeyey mid la mid ah kii uu sameeyey Macmillan. Wuuna sii horumariyey, wuuna soo bandhigay, sidaas ayuuna ku suuq geeyey. Wuxuuna ka sameeyey lacago aad u fara badan. Maalinba maalinta ka dambaysa dadka iibsanaya way sii kordhayeen oo way sii ogaanayeen magaalaba magaalada ka dambaysa. Macmillan oo laga faa'iidaystay lana dhacay hal abuurkiisa ayaanay wax dhib ah iyo murugo ah dareemin. Waxa uu isaga noolaa si caadi ah oo nolol iska dhexdhexaad ah. Hadda dadka badankood waxay u aaminsan yihiin inuu hal abuuray Govan Dalzell oo dhacay hindise aan isaga lahayn, kuna taajiray, si weynna u ballaariyey. Ilaa maanta waan adeegsanaa hindisahan. Hal abuure Kirkpatrick Macmillan ayaa geeriyooday 2dii Janaayo sannadkii 1878-dii. Macmillan hal abuurahan ma aanu ahayn nin ka shaqeeya shirkad ama aqoon-yahan ama hantiile ee wuxuu ahaa birtume, halka annaguna maanta ninka tumaalaha ah aynu ka aaminsannahay inuu yahay kan ummadda ugu liita. Fikraddaasna waa fikrad aad u qaldan oo aad u xun. Marka aad eegtid ummadaha horumarka gaaray, waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya farsamada gacanta. Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, like dheh si dad kalena ay ugu faa'iidaystaan. Waxaana halkan ku eg muuqaalkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.